Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab ayaa ku eedeeyay afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu khilaafay heshiiska ay saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Waxaanuu been abuur ku tilmaamay maareeyuhu dhaliilo oo afhayeenka xisbiga Wadani u jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, taasoo uu tilmaamay inay horumar la taaban karo ku tallaabsatay, islamarkaasna ay qaranka ka hirgelisay wadooyin tayo leh.
Wuxuu ka hadlayay oo doonayay inuu isku diro Cabdilaahi iyo reer Awdal. Xusbigiisa ayuu khilaafay ninka la yidhaahdo Barkhad. Waxau soo saaray guddoomiyaha xusbigu uu saxeexay oo madaxweynaha qaranku saxeexay oo saddexda xusbi ay isla garteen in lagu galo doorashada soo socota, in lagu galo waxa la yidhaahdo tii lagu galay 2005-ta in iminkana lagu galo. Walaalow, dee Ciraa ka mas-uul ahaa oo saxeexae, maxaad Ciro reer Awdal, Ciro iyo Muuse iyo Faysal Cali Waraabe way haystaane, tii baanu taageeray Cabdilaahiye, maxaad adigu xusbigaaga aad u khilaaftay? Halkaana xusbigiisa wuu khilaafay. Wuxuuna sheegay siyaasad aan xusbigiisu aanu raalli ka ahayn ayuu shacabka reer Awdal ka dhaadhicinaya. Saas agood waxa wanaagsan ina imi xilka iska casilo. Xukuumadda waan ka tirsanahay, waxaanan ka tirsanahay garabka dhalinyarada xusbiga heer qaran, waxaan ahay guddoomiyaha gobollada iyo xiriirka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Awdal inaan jecelahay inay qaar xusbiyahani ku jiraan, inaan reer Awdal isla waafaqsaneen warka uu sheegaye qaar fara badanoo ka mid odayaashoodii hadlayna madaxweynaha heshiiyeen. Sidaas awgeed marka aanuun hadalkaa Barkhad ka jawaabo, Barkhad qaranka been buu sheegay. Waxaanu soo jeedin lahaa anugu, maadaama arrintaa iyo fadeexadaasi ay uu galay ninka la yidhahdo Barkhad, afiyeenkii xusbiga uu yahay, ka daba hadlay wixii xusbigiisu uu saxeexay, isku diray bulshadii oo uu ka daba tegey, waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado, uu tallaabo ka qaado guddoomiyaha xusbiga Waddani. Waxaanu dhisnay 110 kilomitir baa waddada Ceergaabo oo qura Cabdilaahi intuu wasiirka ahaa laga dhisa. Bal Barkhadow, si aad u fahamtid af Soomaaliga, Sanaagna dhowr jeer baad martay. Waxaa quluubta iyo shacabka hadalkaaga beeninaya marka laga soo bilaabo magaalada la yidhaahdo Kalshiikh, reer Kalshiikh marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Ceelafeyn. Ceelafeyn marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa meesha yidhahdo Ceel Nimcoon. Ceel Nimcoon marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Fadhigaab. Fadhigaab marka laga soo dhimaado waxaa la imanayaa Gar Adag. Intaa cidda joogta ee martaaba waxay ku leedahay warkaagaas waa been. Waxaa kaloo Barkhad beeninaya oo iyadana in warkiisaasi aanu waxba ka jira sheegaya waddada u dhaxaysa waxa weeyaan oo uu sameeyey wakhtiga Cabdilaahi wasiirka ahaa, waddada u dhaxaysa waxa weeyaan kantaroolka Hargeysa ilaa iyo waxa weeyaan Kalabaydh oo ah 50 kilomitir, oo ah waddo casriya oo maanta ay ii markhaati furayaan dadka Caabudla jooga, dadka jooga Gabiiley, dadka jooga waxa weeye Arabsiyo, dadka jooga Abaarso.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.